Shirkan jaraa'id oo ay maanta magaalada Muqdisho ku qabteen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo ka soo jeeda doorasho deegaan ahaan Koonfur Galbeed ayaa muhiimadda ugu ballaaran waxay ahayd in doorashada Koonfur Galbeed ay noqoto mid musharaxiintu ay u dhan yihiin oo laga wada qayb galo, islamarkaana ku dhisan sharciyad, iyo weliba sidoo kale inay ka xun yihiin xariggii Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ah murashax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxayna xildhibaanadu ku codsadeen in la soo daayo. Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaana warmurtiyeed xildhibaanadu ay isla soo saareen warbaahinta uu akhriyey.
Xildhibaanada ka soo jeeda qowmiyadda Digil iyo Mirifle ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay soo jeedinayaan qodobadan soo socda. Kow, in la ilaaliyo saraynta sharciga iyo ku dhaqankiisa, islamarkaana loo hoggaansamo lana aqbalo dalabkii guddoomiyaha golaha shacabka, golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, xubnaha aqalka sare ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed, dalabkaas oo ahaa in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed si loo ilaaliyo maslaxadda caamka ah, danaha qaranka, midnimada iyo isu uurfiyoobaanta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana loo helo jawi degan oo saamixi kara doorasho xor iyo xalaal ah. Labo, in laga wada shaqeeyo sidii lagu suurtagelin lahaa heshiis siyaasadeed oo dhammaystiran oo keeni kara xalka gaaridda doorasho ay ka wada qayb galaan dhammaan musharaxiintii shahaadooyinka la guddoonsiiyey. Saddex, in la soo daayo dadka sida sharci darrada ah lagu xiray iyagoo gudanaya xuquuqdooda dastuuriga ee uu fasaxayo dastuurka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Afar, waxaan ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa shacabka Koonfur Galbeed in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida iyaga oo ku dhaqmaya qodobka 20aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya oo u fasaxaya in ay ka qayb qaadan karaan, abaabuli karaan banaanbaxyo nabadeed oo ay ku cabirayaan dareenkooda iyo iyagoo aan cidna uga baahnayn in ay oggolaansho ka helaan. Shacabka waxaanu xusuusinaynaa xikmadda tiraada libaax nin ganay iyo nin galladayba labadaba og. Maalin baa soo socota insha Allah aad qalinkiina ku codaynaysaan oo aad si cad codkiina ugu garab istaagi doontaan ciddii aad masiirkiina ku aamini lahaydeen.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii baarlamaankii ku-meel gaarka ah iminkana ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, ayaa bayaan kadib sii adkeeyey hadallo koobanna warbaahinta u jeediyey.
Maaragtay dhibaatadii meeshaas ummadaas lagu gaarsiiyey iyo barasharada xorriyadda looga qaaday doorashadii 19-kii markay soo dhowaatayna musharaxiintii qaarkooda lasoo xirxiray, sida maaragtay Sheekh Mukhtaar. Waxaan soo jeedinaynaa dowladda federaalka aan ka tirsannahay, yaa waxaan rabnaa inaan u sheegno madaxweynaheeda, xukuumaddeeda inay shacbigaas faragelintii markii la sheegayo been waay, faragelin laguma hayo, beenaa la sheegay, wixii la lahaa wixii dhacay waa la isla arkayay. Maanta cid ay ka qarsan tahay ma laha, welina waa taagan tahay. Waxaan leenahay, waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo maaragtay maanta arrintooda halkaas marayso inay arrintaas ka maaragtay arrintaas inay faraha ka qaadaan, ummaddaas xorriyaddooda iyo rabitaankooda inay u daayaan.
War-saxaafadeedkan ka soo baxaya xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee doorasho deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed waxa uu soo ifbaxayaa xilli doorashada Koonfur Galbeed maalin uun ay naga xigto. Cabdicasiis Somali Cable, magaalada Muqdisho.